Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qadanaynaa cashirkii labaad ee maadada xisaabta, fasalka form 4, chapterka koowaad, cashirkiisa labaad. Cashirkan wuxuu ka bilaabanay note. Cashirkan wuxuu ka bilaabanay note, waa qaacidooyin. Intaan cashirka gudagelin, waxaa jiro wax la yiraahdo functions iyo confunction. Functionska markii trigonometry la joogo waa lix xabo ama lix nooc waay. Lixdaas waxaa la yirahdaa, waxaa loo yaqaanaa ama waxaa la dhahaa basic trigonometry functions. Lixdaasi waa sin iyo cos, tan, sec, cosecant iyo cot. Lixdaasi waxaa la yiraahdaa basic trigonometric functions, waa fansaarada trigonometric ee aasaaska ah. Lixdaasi waxay leeyihiin, mid waliba wuxuu leeyahay confunction. Waxa loo kuwani waa functions, waxay leeyihiin mid waliba confunction oo ka dhexeeya asaga iyo mid kale, function asaga iyo confunction kale ka dhexeeya. Haddaba lixdaasi function ayaan waxaa qaadanaynaa qaacidooyinkooda oo ah confunction. Aan bilaabana cashirkeena. Note, ogow baa lahay, the following identities, cadeymayaashan soo socda, hold for any angle theta for which the functions are defined. The following identities, cadeymayaashan, hold for any angle, waxay midaalyo u yihiin xagal kasta oo theta ah, for which, kaasoo, the functions, fansaaradu, are defined, la qeexay. Function waa lixdaas oo sin, cos, tan, cot, sec iyo cosecant. Mid waliba wuxuu leeyahay confunction. Sin confunctionkeedu waa 90 minus theta. Thetadaas waa bedeli karta oo waxaa bedeli kartaa xaraf oo a iyo x, wax kasta oo bedelin kartaa. Waa 90 minus a haddaad rabto dheh ama theta. Marka sin confunctionkeeda waa cos, cosna cos theta confunctionkeeda waa 90 minus theta, oo waxay confunction oo xiriir kala dhexeeyaan sin theta. Sin tan confunctionkeeda waa 90 minus theta, waxay xiriir kala dhexeeyaan cot. Haddii cot theta lagaa qariyo, waxaa bedelin kartaa 90 minus theta ama xaraf kala aado. Cot a la soo ka shaqeey, waxay bedelani 90 minus a. Sidoo kale cot confunctionkeeda waa 90 minus theta. Tan iyo cot xiriir baa kaga dhexeeya oo confunction loo yaqaano. Sec 90 minus theta confunctionkeeda waa cosecant. Cosecant sidoo kale xiriir ka dhexeeya sec iyo cosecantina waxaa loo yaqaanaa waa 90 minus theta sec theta. Hadda waxay u qoran yihiin radian degree ahaan. Haddii radian lagu diray ahaan, haddii radian lagu ka shaqeeyo, 90-ka waxaa bedelani pi loo qaybiyo two. Pi waxay u dhigantaa 180. 180 loo qaybiyo labo waa 90, waa isku mid. Haddii degree ahaan oo shaqeyso loo shaqeeyo, waa pi loo qaybiyo labo, waa meesha 90-ka ayaa wax u bedeli pi loo qaybiyo labo. Haddii degree oo shaqeeyo lahana, 90 minus theta ama a ama b ayaad u bedeli. Markasta xarafka la siiyey ayaad oo shaqeyn. Waxaynu qaadanaynaa hadda example ku saabsan qaacidooyinkan loo yaqaano confunctionka. Example koowaad waxaa la find, soo hel, one value, hal qiimo, of theta or x, hal qiimo oo theta ama x soo hel, each of following, su'aalahan soo socda mid waliba. Waxaa soo heshaa mid waliba qiimaha theta ku jirto, haddii theta ku jirto ama haddii x ku jirto, soo hel qiimahooda. A waxaana la siiyey cot theta. Cot theta waxay la mid tahay tan 25 degree. Waxaan rabaa, waxaan loo diray theta. Thetadas inaan soo helno qiimaheeda oo saxda ah ayaa laga rabaa. Xarafka B waa sin theta waxay la mid tahay cos minus 30 degree. Waxaan laga rabaa inaan soo helno thetada qiimaheeda. Xarafka C waxaana la siiyey cosecant 3 pi loo qaybiyey 4 waxay la mid tahay sec x. Hadda waxaan laga rabaa inaan soo helno qiimaha x, maadaama la soo hel qiimaha theta ama x. Hadda waxaa ku jira su-aasha C waxaa ku jira xarafka x. X ayaa naga rabaa inaan soo helno qiimaheeda. Waxaynu ka bilaabeynaa xarafka A. Xarafka A waxaa noo diray cot theta waxay la mid tahay 25 degree. Waxaa noo diray inaan soo helno qiimaha theta. Sideen qiimaha theta usoo helaynaa? Qiimaha theta waxaan kusoo heli karnaa inaan isticmaalno qaacidooyinka hadda ahaa ee coefficientka loo yaqaanay mid ka mid ah. Cot theta, cot iyo tan xiriir ka dhexeeya waa inaan soo helno oo loo yaqaano convention. Theta ayaan noo diray inaan soo helno qiimaheeda. Qiimaha theta waxaan kusoo heli karnaa inaan isticmaalno qaacidooyinkan oo loo yaqaano conventions. Cot theta waxaa xiriir ay la leedahay tan. Marka cot theta waxaan u bedelaynaa tan 90 degree minus theta. Maxaa sababto ah waxaa noo diray cot theta inaan soo helno, inaan theta qiimaheeda soo helno. Qiimaha thetana waxaa u dhigma 90 minus 90 degree tan 90 degree minus theta. Cot theta ayaa waxaan bedelaynaa tan 90 degree minus theta. Kadib markaan bedelano, waatan bedelanay tan 90 degree minus theta waxay la mid tahay qaybtan soo qaado tan 25, tan 25. Kadib waxaan sameynaa qaybtan iyo qaybtan ayaan isku fiirinaynaa, yaa isu eg oo isla bixi kara. Waxaa isu isla bixi kara tan tan iyo tan isla bixi, maadaama isku eg yihiin oo tan tan waa isla baxeen. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 90 minus theta waxay la mid tahay 25 degree. Intaas ayaan soo qaadanaynaa. Waan soo qaadanay 90 minus theta waxay la mid tahay 25 degree. Saan usoo helnay qiimaha, weli waxaan raadinaa qiimaha theta. Qiimaha theta saan usoo helno, minus theta ayaan dhahaynaa. Minus theta waxay la mid tahay tiradan ayaan wareejinaa, dhinacan wareejinaa, equal dhinaca ka marsii. 25 soo qaado, kadib 90-ka plus bay wadataa. Markaan dhinaca kale u marsiino waxay noqoni minus 90 degree. Qaabkaas ayaan qoraynaa. Minus theta soo qaadanay, 25 soo qaado, kadib 90-ka wareeji, plus bay ahayd, minus bay u bedeli, plus bay ahayd, minus bay isku bedeli, waxay noqoni minus theta soo qaadanay is equal 25 soo qaado, 90-ka wareeji, minus 90 bay noqoni. Kadib minus theta soo qaadanaynaa, 25 waxaan ka jaraynaa minus 90. Minus theta soo qaado, 25 90 ka jar, waxay noqoni minus 65. Minus 65 theta ayaan waxaa noo diray inaan soo helno, waxaa noo diray inaan soo helno qiimaha theta oo plus wata. Marka thetana waxay wadataa minus, minusan iyo minusan waa isla bixinaynaa. Minusta thetada wata iyo minusta 60-ka wato waa isla bixi. Waxaa soo hadhay theta waxay la mid tahay 65. Theta waxay la mid tahay 65. Waxaa noo diray inaan soo helno qiimaha theta. Qiimaha theta waa 65. Waxaan ka shaqeynaa xarafka A. Xarafka B waa sin theta waxay la mid tahay cos minus 30 degree. Sin theta waxay la mid tahay cos minus 30 degree. Waxaan rabaa inaan soo helno thetada. Thetada saan usoo helno, waxaan isticmaalaynaa qaacidooyinka coefficientka loo yaqaano. Cos iyo sin maxaa ka dhexeeya oo coefficientka ka dhexeeya muxuu yahay? Sin theta, theta ayaa noo diray. Marka sin theta ayaa waxaan bedelaynaa coefficientka sin theta oo ah cos. Sin theta waxaan bedelaynaa sagaal sin, waxaan bedelaynaa cos. Sin theta waxaan bedelaynaa cos 90 degree minus theta, maadaama loo diray sin theta. Sin theta waxay la mid tahay cos 90 degree minus theta ayaan bedelaynaa. Theta waxaan bedelanay cos 90 degree minus theta.
Kadib waxay lamid tahay cos minus 30 degree soo qaado. Kadib laba dhinac isku fiiri, qaybtan iyo qaybtan isku fiiri, yaa isla bixi karo soo eg? Waxaa soo eg cos iyo cos, isla bixi. Waxaa soo hadhay 90 degree minus theta waxay lamid tahay minus 30 degree. Intaas soo qaado. Kadib waxaa noo soo hadhay 90 degree minus theta waxay lamid tahay minus 30 degree. Kadib minus theta saan theta usoo helno, minus theta soo qaado is equal minus 30 soo qaado, 90 ka soo wareeji, calaamadda equalka dhinaca kasoo marsii, plus bay minus ay noqoni, minus 90 bay noqoni. Qaabkaasaan qoraynaa. Minus theta soo qaado, minus theta soo qaado, kadib minus 30-ka soo qaado, 90-ka dhinacan calaamadda equal kasoo marsii, plus bay ahayd, minus isku bedeli, waxay noqoni minus theta waxay lamid tahay minus 30 laga jaray 90 degree. Kadib minus theta soo qaado, minus 30 iyo minus 90 isku dar, maadaama ay calaamadooda isku mid yihiin. Waxay noqoni minus theta waxay la mid tahay 30 90 ku dar waa 120. Minusna xaga kusoo qaado. Kadib saan usoo helno qiimaha theta oo sax ah, minus iyo minus isla bixi, theta waxay la mid tahay 120 ayaa soo bixi. Theta waxay la mid tahay 120 degree. Xarafka C waxaa noo diray cosecant 3 pi loo qaybiyo afar waxay la mid tahay sec x. Waxaan laga rabaa inaan soo helno qiimaha x. Waxaana la siiyey radian ahaan, tiro radian ah oo ah 3 pi loo qaybiyey afar, waa radian, radian ayay u qoran tahay. Maxaynu sameynaa saan usoo helno qiimaha x? Waxaynu sameyneynaa coefficientka sec waa cosecant 90 minus theta. Cosecant 90 minus theta waa degree ahaan. Marka waxaan sameynaa 90-ka ayaan waxaan bedelaynaa radian ahaan oo dhiganta pi loo qaybiyey two. Waxaynu sameynaa marka qaybta hore soo qaado, qaybtan soo qaado, cosecant 3 pi loo qaybiyo afar waa soo qaadan, waxay la mid tahay sec x aan bedelanay, waxaan u bedelanay cosecant 2 pi loo qaybiyey two minus x oo ah radian ahaan. Pi loo qaybiyey two waxay la mid tahay 90. Pi waxay dhigantaa 180. 180 labo qaybi waa 90. Marka degree ahaan, radian ahaan ayaan u shaqeynaynaa. Kadib waxaan sameynaa laba dhinac ayaa isu eg, waxaa soo eg cosecant iyo cosecant isla bixi. Waxaa soo haray 3 pi loo qaybiyey afar waxay la mid tahay pi loo qaybiyey two minus x. Qaabkaas ayaa soo hadhay. Waxaa noo soo hadhay 3 pi loo qaybiyey afar waxay la mid tahay cosecant iyo cosecant isla baxeen, pi loo qaybiyey two minus x. Minus x, x ayaan qiimaheeda raadinaynaa. Marka x-ta calaamadda waxay ka xigtaa dhinaca midig, waxaan isu wareejinaynaa dhinaca bidix. Dhinaca bidix usoo wareeji. Kadib pi loo qaybiyey two soo qaado, 3 pi loo qaybiyey afarna soo wareeji oo dhinaca calaamadda equalka dhinaca midig soo wareeji, usoo wareeji. Plus bay wadatay, waxay noqoni minus. Kadib x soo qaado, x soo qaado. Labada tiro termkan LCM kooda waa afar, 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 afar labo qaybi waa labo, labo pi ku dhufo waa two pi. Minus soo qaado, afar afar u qaybi waa hal, hal three pi ku dhufo waa three pi. Kadib waan kala jaraynaa, two pi ka jar minus three pi. Two pi haddii laga jaro minus three pi waxay noqoni two, three ka jar waa one, one lama qoro. Marka minus waxay noqoni minus pi loo qaybiyo afar. Qiimaha x ayaa noo diray, qiimaha x na waa pi minus pi loo qaybiyey afar. Exampleka labaad ee cashirkeena waa write u qor cos 180 degree minus theta as trigonometric function of theta only. Cos 180 degree minus theta waxaan u qoraynaa fansaarka trigonometric oo theta, theta oo keliya ayaa naga rabaa inaan qorno. Maxaynu sameynaa marka? Solution: 180 cos 180 degree minus theta waxay u qoran tahay cos Cos qaacidooyinkii cosine haddaan fiirino, 180-ka waxaa u taagan a, minus theta waxay u taagan tahay b. Marka waxay u qoran tahay cos a minus b. Cos a minus b waxaa loo furfuri jiray cos a cos b plus minus y plus bedelo minus plus sin a sin b. Cos 180 minus theta waxay qoran tahay cos a minus cos b, cos a minus b. Marka cos a minus b waxaa loo furfuri jiray cos a cos b plus sin a sin b. Meel kastoo a ah waxaan u bedelaynaa 180, meel kastoo b na waxaan bedelaynaa theta. Meel kastoo a ah u bedelo 180, meel kastoo b na waxay u bedelataa theta. Cos a waxaan bedelanay cos 180, cos b na waxaan bedelanay cos theta. Plus soo qaado, sin a bedel waa sin 180, b da bedel waa theta. Kadib cos 180 waan qiimeynaa. Cos 180 haddii la qiimeeyo waxay noqoni, cos 180 haddii la qiimeeyo waxay noqoni minus one. Cos theta lama qiimin kara, soo qaado, plus soo qaado. Sin 180 haddii la qiimeeyo waxay noqoni eber. Sin theta-na lama qiimeyn karo, soo qaado. Kadib minus one cos theta ku dhufo waa minus cos theta, plus zero sin theta ku dhufo waa eber. Wax kastoo eber lagu dhufto eber waaye. Minus one cos theta ku dhufo waa minus cos theta, plus eber sin theta ku dhufo waxay noqoni eber. Kadib minus cos theta eber ku dar eber, haddii wax lagu daro wax faa'iido ma keenayo. Marka waxay noqoni jawaabta minus cos theta. Jawaabta waxay noqotay minus cos theta. Example ku xiga waa example three. Example three waxaan lahay verify, caddee, that verify that, caddee ama proof garee, the following equation isleegtan is identify, inay isleeg tahay ama ay isku qalanto caddee. Waa equation ama isleeg ayaanu caddeynaya inay isleeg tahay. Equationku waa sec 3 pi loo qaybiyo 2 minus x. 3 pi 3 sec 3 pi loo qaybiyo 2 minus x markii laga shaqeeyo ma la mid tahay minus cosecant x ayaa naga rabaa. Markay sec 3 pi loo qaybiyo 2 minus x markii laga shaqeeyo ee la proof gareeyo ma la mid tahay oo ma soo bixi kartaa minus cosecant x ayaa naga rabaa inaan ka shaqeyno. Waxaa laga shaqeynaya waa sec 3 pi loo qaybiyo 2 minus x markii laga shaqeeyo ma la mid tahay oo ma soo bixi minus cosecant x? Aynu ka shaqeyno. Marka horeyso waxaan sameynaa, waa soo qaadanaynaa sec 3 pi loo qaybiyo 2 minus x waxay la mid tahay minus cosecant x. Waxaanu sameynaa sec ayaan bedelaynaa, sec waxaan bedelaynaa cos, cos ayaan bedelanay, inta kalena waa soo qaadan. Sec ayaan waxaan bedelanay horta one one oo koreeya soo qaado, loo qaybiyey sec bedel, cos loo bedel oo cagsigeeda ah. Kadib 3 pi loo qaybiyey 2 minus x soo qaado, one koreeya soo qaado, loo qaybiyey sec bedel, waa bedelnay, cos bedel, 3 pi loo qaybiyey 2 minus x sideeda usoo qaado. Kadib cos 3 pi loo qaybiyey 2 waxay u qoran tahay, cos 3 pi loo qaybiyey 2 minus x waxay u qoran tahay 3 pi loo qaybiyey 2 waxay u dhigan tahay a, minus x waxay u dhigan tahay b. Marka waxay noqonaya cos a minus b. Qaacidadaas maxaa loo sidee loo furfuri jiray? Cos a minus b waxaa loo furfuri jiray cos a cos a cos b minus y plus sin a sin b. Qaabkaas ayaan u furfuraynaa. Cos 3 pi loo qaybiyo 2 minus x waxay u qoran tahay cos a minus b. Cos a minus b qaacidadaas oo lahaa uu lahaa cosine ayaan furfuraynaa. Wanka soo qaadanay, wanka soo qaado, cos a 3, cos 3 pi loo qaybiyo 2 minus x waxay u qoran tahay cos a minus b. Cos a minus b waxaa loo furfuri jiray cos a da bedel 3 pi loo qaybiyo 2, cos b na bedel, cos x u bedel, plus minus y plus u bedel, sin a bedel, a bedel 3 pi loo qaybiyo 2, sin b, b da bedel, x u bedel, sin x. Kadib waxaan sameynaynaa cos 3 pi loo qaybiyo 2 ayaanu qiimeynaa. 3 pi 180, 180 saddex ku dhufo, labo qaybi waxay noqoni, haddii cos 3 pi loo qaybiyo 1 ka soo qaado oo koreeya, Cos 3 pi loo qaybiyo 2 haddii la qiimeeyo waa eber. Cos x lama qiimeyn karaa, soo qaado, plus dheh. Sin 3 pi loo qaybiyo 2 haddii la qiimeeyo waxay noqoni minus 1. Sin x na lama qiimeyn karaa, soo qaado. Kadib eberta haddii lagu dhufto cos x waa eber. Cos x haddii lagu dhufto eber waa eber. Plus minus ku dhufo, plus minus 1 ku dhufo, plus minus haddii lagu dhufto waa minus 1. Ku dhufo sin x, wax kama bedelaya, sin x noqoni. Kadib eber minus sin x haddii laga jaro waxay noqoni minus sin x. 1 loo qaybiyo minus sin x, sin x na waxay u dhigantaa minus cosecant x. Sin x cagsigeeda waa cosecant x. Marka su-aasha waxay ahayd "Verify the following equation is identify." Equation soo socda caddee inay isku mid yihiin. Waa isku mid oo waxaa soo baxay in sec 3 pi loo qaybiyo 2 minus x inay la mid tahay minus cosecant x.